Madaxweyne Faroole ee Puntland oo ay sheegeen in xadgudubyo isugu jira dil, xarig iyo kufsi lagula kaco dadka ku hadla afka Mayga ee ku nool deegaanada Puntland. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay sanadii 2007 lagu dilay deegaanada ay maamusho Puntland in ka badan 260 ruux oo isugu jira Digil, Mirifle iyo Jareerweyne, iyadoo aysan jirin wax dembi ah oo ay galeen dadkaasi, sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay.
Waxaa sida aad la socotaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan muxuu ahay gobollada Puntland in muxuu ahay kuwii ka tegey gobollada koonfureed, khaasatan beelahan dadka ka soo jeeda, ganacsatadoodii iyo muxuu ahaa dadkii amni meesha u joogay, nabadgelyada ku shaqaysanayay oo deegaankaas camiray, in dhibaato xoog badan oo gaboodfal ah la gaarsiiyey. Waan caddaynay, waan soo bandhignay. Sida aad la socotaan, xildhibaano baarlamaanka nagula jira oon saaxiibo nahay baa arrintii iyagoo Muqdisho jooga, muxuu ahay, iyagoon hubsanin waxna weydiinin, jawaab ka soo saaray, iyagoo muxuu ahay runtii indhaha iska tiray in dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo geystay oo aan ka hadalnay oo cabashadeeda aan soo gudbinay oon soo bandhignay, iyagoon tegin gobolkii, iyagoo muxuu ahaa dadka la eedeeyey markaasi xildhibaanada aan ahayn, dadka ay mas'uulku u ahaayeen la laayey aan ka hadalnay oo dhibaato la gaarsiiyey aan ka hadalnay, iyaga oo muxuu ahay runtii ku hadlaya magaca muxuu ahay beelaha Puntland dega, ayaa waxay sheegeen in arrintaasi aysan ahayn mid salka la soo caddeeyo ama raaligelin laga bixiyo ayay sheegeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay in muxuu ahay dadka xuquuqdooda muxuu ahay ay qariyaan ama ku doodaan in muxuu ahay aan lasoo bandhigin. Waxaa marka lagama maarmaan noqotay in si muuqata oo cad oon shaki lahayn loo soo bandhigo waxa aan sheegnay oon ka hadalnay. Wax muxuu ahay la maqlay oo la yiri ku yimid ma aha, wax xaqiiqda ku salaysan weeye. Dadka la laayay oon ka hadalnay waxay ahaayeen, markii shirkii jaraa'id aan qabanay 12-kii muxuu ahay bishan aanu ku jirno, inay tiradooda gaarayso dadkii la dilay 2009-kii ilaa hadda ay ahaayeen 148 ayaan ku sheegnay. Markii muxuu ahay xaqiiqda dib loogu laabtay oo ay noqotay liiskii in lasoo daabaco dadkii la gumaaday 2007-dii ayaa laftigeeda dhacdo xoog foolxun dhacday oo Puntland ka dhacday oo dadkaasi lagu sameeyey in lagu daro ayay noqotay. Marka liiska aan halkan idinkugu soo gudbin doono oo halkan ku qoran nin walba magaciisa oo saddexan, meeshuu ku dhashay, goobta lagu dilay oo Puntland ah, iyo muxuu ahay si loo aqoonsado reerka ama jufada uu ka soo jeedo, halkan ayuu ku qoran yahay. Waana idin qiibinaynaa, muxuu ahay hay-adaha iyo cidaha qusaysana waan gaarsiinaynaa iyo madaxda sarsare ee dowladda si wax looga qabto.
Eedayntan ka soo yeedhay xildhibaanadan ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool ee ku aadan maamul goboleedka Puntland ayaa imaanaya xilli dhowaan dadka ka soo jeeda beelaha Digil, Mirifle iyo Jareerweyne ay dibadbax ka dhigeen deegaanada ay maamusho Puntland, taasi oo ay ku cadaynayaan inaysan jirin wax xadguduba oo maamulka Puntland uu kula kaco dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku nool deegaanada Puntland. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga.